Ku dhacay ayax baa ku degay, bahal ayax la yidhaahdo oo maaragtay dooga na ka siiya ayaa ku dhacay, dabaylaha ku dhacay hanfi wato oo markaasay gubteen, dab baaba galayba, ma arkaysa, biyo la-aan baa ku dhacdo, waa biyo beeshay beerti. Marka aafaadkaas haddii ay ku dhacaan baa loo jeedaa maaragtay, aafaadkaas oo dhan way yani waxay ka mid noqonayaan yani aafaadka oo haddii ay beerta ku dhacdo qofkii maaragtay lagu leeyahay xoolihiisii u celi. Baa'icow lacagtii aad qaadatay celi, adigu ma lihid. Sababtu maxaa weeye? Hadda maxaad ku qaadan walaalaha xoolka, walaalkaa xoolahan kale wuxuu dhaafsaday wixii meesha ku yaallay, wixiina aafa ku dhacday, marka iska celi waaya xoolaha. Markaas low bicta haddaad gaddo, ninkii beerta lahaa baa lala hadlaya, min akhiika walaalkaa samaran midha haddaad ka gaddo oo fa asaabatu jaa'ixatun ay asiibto jaa'ixa mid jirid goyso oo yani beertii iyo midhihii oo dhan ba salka ka marto oo baabi'isa, falaa yaxilu laka xalaal kuuma aha. Yaa lala hadlayaa? Ninkii beeralayda ah. An taakuda inaad qaadato minhu xaggiisa shay-an, lacagti inaad ka qaadato. Lacagta haddaad u soo kuu hormariyeyna waad u celin, haddii aadan weli ka qaadanina ka qaadan maysid. Haye, bima taakudu maxaad ku qaadan maala akhiika walaalka xoolihiisa bigayri xaqin, xaq la'aan maxaad oogu qaadan. Rawahu Muslimun. Wa fii riwaayati lahu ana nabiya sala allahu alayh wasalam amara wuxuu amray biwadci ljawaa'ixi, musiibooyinka in layska dejiyo oon laysu qabanin ayuu nabigu amray sala allahu alayh wasalam. Oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi haddii ay maaragtay dhibaata ay dhacdo oo beertii ay, waa hadda xadiidkan ka soo baxay laftiisa, haddii ay maaragtay beertii musiiba ku dhacdo maxaad ku qadan walaalka adiga u dhaaf wey, adigii beerta lahaa baa ka noqonaya arrintii, beeci baad ka noqon haddaadan qaadanin, hadda wixii aan ku daayay iska dhaaf baad dhihi, haddaad aad qaadatayna waad celinaysaa xoolihii. Amara wuxuu amray biwadci jawaaixi buu amray. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabig wuxu uhi man ibtaaca qofkii gata naklan geetimireed qofkii gata bacda an tu'abara intii la ta'biiriyey gadaasheed, geedka intii la tallaalay. Maxaa lagu tallaalay? Waxaa lagu tallaalay waa rimintii geedka qaabka u rimi lahaa baa loo tallaalay. Habeen dhexaas waaban garan waayo intii la rimiyey baan lahaa. Marka geed rimintiisa inaga muxuu ahaa inoomaba maarata wax afka ku fiican ma aha inaad tidhahda geed intii la rimiyey, laakiin luqad kalaan weyne, laakiin hadda tallaalkaa fiican ya bacrimin, bacrimin taasna way dhaantaa, bacrimintaa waay, laakiin tallaalida waa kaga fiican hadda. Yani waxaa weeye ubaxa geedka timirta ah ee ninka ah ubixiisaa la qaadahayaa, ubaxa geedkan kale ee dhadiga ah ubixiisaa yaa la ursiinhaya, ama miyaa la kala jeexiyo miyaa la dhex gelin si ay noqotaba, oo tallaalkaas wey lagu tallaalaya. Geed timireed buu gaday bacda an tu'abara intii la tallaalay kadib, fatamaratuhaa midhaheedii lilbaa'ici ninkii iska gaday beerta lahaabaa weli leh, alladii baacahaa kaasi alladii kaasoo baacahaa gaday. Oo yani geedkii waa ta'biirisa soo maaha, ha waadna gaday beertii, waxaad leedahay timirta weli adigaa leh, geediha midhaha ka soo baxaya adigaa weli leh. Ninkiina muxuu leeyahay? Geedihuu leeyahay, adigana maxaad leedahay? Timirta yaad leedahay. Markaasuu wuxuu dhihi aniga maxaan ugu xihan marka, ilaa an yashtarda almubtaacu, marka inuu ninkii mubtaaca ahaa uu shardisto yidhaahdo aniga geedo keligood seen dhihi. Marmarka qaarkoodna si uu qofku uu u helo beer uun suu u helo geed timira suu u helo buu yeeli karaa, adigu ka gooso wuu ku dhihi karaa. Marna waa todobaadkana wuxuu dhihi aniga de sanadkan timir la'aan maba ahaan kariye, timirtana waxaan u iibsanaya meesha u iibsanaya inaan timirta cunay ahayde niyahow haddii ayna saa ahayn waan ka noqon. Hadduu saa dhaho de adaa lacagta u baahnaa, marka waad ku qasbanta inaad iskaga cararto maaha, ama beertaadi baad iska haysan. Fasamaratuhaa lilbaa'ici buu iska rahaa alladii kaasoo baacaha gaday, ilaa an yashtarda almubtaacu ninkii mushtarka ahaa inuu markaas uu shardisto uu yidhaahdo beer iyo midhaheeda wada jiraan rabaaye aniga ma doonahayo beer geedo keligooda ma rabo. Muttafaqun caleyh. Abwaabu salami waalqardi waalrahn wuxuu u baab yahay salamka beeca la yidhaahdo, qardiga oo wax la daynsado, rahanta waxa la yidhaahdo oo maaragtay tawsiqa, qofku markii uu intuu dayn qaato uu isleeyahay laguma aaminahayo oo qofkan kale kalsooni inuu siiyo uu doonahayo, uu shay muhiima uu u dhiibo o yidhahda shaygan kale sii hayso intaan waxaa kaa keenahayo, intaas way. Can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi qadima nabiyu nabigaa soo galay sala allahu alayh wasalam almadiinata, Madiina ayuu soo galay. Wahum yuslifuuna ay hormarsan hayaan fi thimaari midhihii ay hormarsan hayaan, asanata wa sanatayni ay sii hormarsan jireen. Reer Madiina mucaamaladoodu waxay ahayd dadka aan beeraha lahayn inay sanadkan midho intaa dhan ay qofkii beerta lahaa ay sii siiyaan, lacag intaa dhan ay sii siiyaan, oy dhahaan maaragtay lacagtaa qaade e sanad timirteed baan rabnaa.
Beertaada wixii ka soo baxsa baan rabnaa timir sanad ama 2 sano beerta kaaga soo baxaysa annagaa iska leh, lacagtaana sii qaado. Saas bay yeeli jireen, mucaamaladaasay samayn jireen. Markii nabiga loo sheegay faqaala wuxu nabigu sala allahu alay wasalam: man aslafa, qofkii hormarsada, fii thamarin, midho qofkii hormarsada oo lacagteedii sii dhiibta, falyuslif, ha hormarsado, fii kaylin macluumin, kayl macluum ah, yani miisitaan macluum ah, yani wax la miisay oo intaasoo koobo ama intaasoo saac ah. Wuxuu yidhi fii kaylin macluumin, yani intaas oo suus, intaas oo saac, saas yani u miisan, wa wasnin macluumin, intaas oo kiilo ama rodol, ilaa ajalin macluumin, ajal macluuma, si aynan hajow qajajac iyo sidan ma ahayn iyo aynan muxuu ahaa weli wixii maanan helin iyo aynan u noqonin qof dhan oo intuu kharash bixiyey lacagtii maaragtay sii hormariyey, isku waday sanadkan inuu wixii helo, markii sanadkii muddadii la gaadha uu la yidhaahdo waxbaba ma hayno, waa dhibaato soo maha, qajajac. Lacagtiina ninkii isticmaaliyo ma joojinin, markiiba waa isticmaal oo wax hadda lacagtaadii ho uu ku dhahayo mala. Marka si ayna taas u dhicin horta waa in muddo la sameeyo, muddo waa in la sameeyo. Shaygan kadana waa inuu yahay shay kayl aho macluuma la yaqaana, intaas oo saac. Ee ma aha inaad tidhahdo beerta timirta ka soo baxda anaa iskale, ee adiga wax xadidan, wax xadidan, tiro kooban ah inaad sheegataa la rabaa. Tirada waxaad doonaysaa waa inay kooban yihiin, muddoana ay meesha jirto. Ama waxaan intaa ahayn isqabqabsi iyo maarata qajac bay hadhow noqonaysaa. Marka nabigu arrintaas u kordhiyey, man aslafa fi shay fi thamarin, qofkii timir hormarsada, midho hormarsadayo, falyuslif fi kaylan macluumin wasnin macluumin ila ajalin macluum, iyo muddo laisla ogyahayo, muddo fulana oo qofkan uu kusii talagelahayo, ninkiibaa wixii kaa sugahaya, xataa hadday tiisii ay u suuroobi weydo inuu kuusoo gado oo wixii uu kuusii diyaariyo maarata. Muttafaqun caleyh. Walbukhaariyi man aslafa fi shayin, shay qofkii hormarsada, bedelka yani fi thamarinta, man aslafa fi shayin. Wa can Cabdiraxmaan ibni Abza iyo wa Cabdullaahi ibni Abi Awfa radia allahu tacaala canhuma qaala waxay dhahdeen: kunaa waxaanu ahay nusiibu kuwii asiiba almaghaanima, maghaanim baanu asiibi jirro intaanu annagoo ciidana baxno. Yani kunaa waxaanu nusiibu kuwii asiiba almaghaanima maca rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka intaan raacno oon gaalada la dagaalano, xoolaha ka qabsano, yaanu xoolahaas asiibi jirro, xoolaha ka heli jiray. Wa kaana wuxuu ahaa ya'tiinaa kay noo yimaadaan ambaatun min ambaadi Shaam, dad beer qodato ah oo dadkaa Shaam degan ka mid a ayaa noo iman jiray. Fanuslifuhum, waxaanu hormarsan jiray, fi lxindati iyo washaciiri iyo wazabiibi, wa fii riwaayatin iyo wazayti, intaasaanu hormarsan jiray. Anigu waxaan rabaa intaas oo kiilo oo ah zabiib, intaas oo kiilo oo shaciir ah, intaas oo kiilo oo maaragtay zayt ah, yani sidaas bay yaan ku horumarsan jiray. Ilaa ajalin macluum, ilaa ajalin musaman, muddo magacaaban oon isla meel dhignayna waanu qabsan jiray. Saas baanu yeeli jiray bui. Markii aanu dadka la mucaamaloonayno waxaanu dhiibi jiray, yani waan sii horumarsan jiray inaanu intaas shay ah aanu u nimaadno maarata wax intaa dhan. Marka meeshan yani xagga kaylkiina waa fanuslifuhum fi lxindati washaciiri wazabiibi wa fi riwaayatin wazabiib ila ajal musama, kaylkiina yani iyo wasankiina xadiidka horeynu kasoo fahanay. Qiila waxaa li akaana lahum zarcun, dadka aad xoolaha u dhiibaysaan, dadka aad xoolaha u dhiibaysaan ee aada lacagta aad ka horumarsanaysaan, akaana lahum zarcun, zarci miyay lahaayeeno dad beeruhu u baxaan ayaga oo beertii leh miyay ahaayeen? Qaala waxay yidhahdeen: maa kunaa nas'aluhum can dalika, qof yow beer ma leedahay mise ma lihid maanaan dhihi jirin. Ee dadku markii meel laysugu yimaado baa la wada hadli jiray, wax laysu dhiiban jiray, qofkan inuu beer leeyahay inuusan beer lahayn ma anaa arrintaas sii faaqidi jirine, yani arrintan baanu samayn jirayne. Kunaa nuslifuhum can dalika. Rawahu Bukhaari, Bukhari baa xadiiskan wariyey. Marka inay beec wax lagu kala gato oo banaan ay tahay weeyataa macnaheedu. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: man akhada, qofkii qaata, amwaal annaasi, dadka xoolahooda qofkii qaata, yuriidu isagoo doonahaya adaa'ahaa, addaheeda doonahaya, addaheeda doonahaya, yani addaheeda maxaa laga wadaa? Inuu guto oo qofkii lahaa xoolahan kale intuu kusoo danaysto uu yani dayntii qofkii qaadanaya wey. Daynta markuu qaadanayo wuxuu ku qaadanayaa hadhow wixii aad dadkii lahaa waad siin.
Man akhada qofkii qaata amwaala annaasi yuriidu isagoo doonaya adaaha gudashadeeda, adda allaahu canhu, ilaahay baa ka guda. Ilaahay wuxuu u fududaynayaa dariiqii uu iskaga gudi lahaa buu ilaahay u sahlayaa. Waman akhadahaa qofkii qaata yuriidu isagoo doonaya itlaafahaa baabi'inteeda iyo dilitaankeedana, atlafahu allahu, ilaahay baa isagana dilahaya. Rawahu Bukhaari. Bukhari xadidka wariyey. Macnaha xadiidka waxaa weeye, qof hadduu dayn qaadanhayo oo uu qof dayn ka qaadanhayo, niyad buu ku qaadanhayaa. Qof niyada uu ku qaataa waxaa weeye shaygan kada qofkii lahaa aada u gudid, wixiisi aad siisid. Qofna waxaa weeye niyada uu ku qaadanaya waa niyo xun oo mar had ilaahay kaaga sahlo un, ilahay mar ha kaaga sahlo, hadda iska weydiiso, laakiin haddii aad qaatood ku baahi baxdo, khalaas khalaas. Markaa ninka qofkaa niyada wanaagsan ku qaatay, ilaahay baa ufududaynaya dariiqadii uu iskaga bixin lahaa baa ilahay ufududaynaya. Qofkaa niyada xun ku qaatay, alla waa ku adkaynhayaayo asbaabtii uu iskaga bixin lahaa ilahay uma fududaynhayo. Saa darteed bay qajajac iyo dacwo iyo qaylo ay arrintii yay noqonaysaa. Man akhada qofkii qaata amwaala naasika xoolahooda yuriidu isagoo doonaya adaaha, adda allahu canhu, ilahay baa ka gudahaya. Waman akhada yuriiduha isagoo yuriidu isagoo doonaya itlaafaha, atlafahu allahu tacala. Wacan Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: ya rasuula allah, ina fulana, ninka hebel la yidhaahdo, qadima waa soo qadima lahu, waxaa u yimid bazun, badeeca u timid, min ashaami, Shaam bay ooga timid, dhar ba u yimidoo xagga Shaam uga yimid. Ee falow bacasta haddaad u dirto ilayhi, isaga haddaad u dirto oo fa akhadta minhu thawbayni, laba mara aad ka soo qaadato, waad u baahan tahay, binasii'atin ilaa maysaratin, labadaa maro ma adiga ma nabigaa u baahan, ma iyadaa u baahan? Yacni laba maro oo reerka nabigu uu u baahan yahay haddaad soo weydiisato, aan bixino ilaa maysaratinna aan ku bixino maarata. Marka mucaamalada oo daynta oo dadka waxa laga qaataayo waa arrin furan oo sharci furan. Faarsala ilayhi, nabigu waa u diray sala allahu alay sl, ninkii isaga ahaa buu u diray. Famtanaca, waa diiday ninkii waa diidayo, wuxuu yidhi ma bixinhayo haddaan kaash laysanin iyo lacag hadda xaadira ma bixinayo. Akhrajahu alxaakim walbayhaqiy wa rijaalu hiqaatun, raggiisuna waa hiqaat weeyaan. Marka arrintaa waxay kutusinaysaa nabiga sala allahu alayhi wasalam baahidiisii guriga ka jirtay bay inoo caddaynaysaa inay maaragtay intuu shayga u baahday afka ku kala qaaday uu dirsaday, haddana loo diiday, haddana maaragtay anoo maaragtay warsaday see la igu diiday. Maanta nin madaxda adduunkan jooga oo baahi intay qabatay dadkii uu xukumahayey qayb ka mida intuu codsaday inay wixii siiyaan ay diideen, maxaad u malay inuu farta dhexda uga qaniini oo dhihi mar unbuu iisoo baahan, mar unbuu iisoo baahan, soo isoo mari mahayo, soo hebel maaha, soo wuxuun soo ha waad ogteeda madaxdeena siday samaynayaan. Marka allahu mustacaan. Marka nabigeena sala allahu alayh wasalam ninka hadduu yidhi maarata ma bixinayo waxaygii, faruskaa qaaday, khalaas waa ka baxay. Markaas akhlaaqdii nabiga iyo nabiga sala allahu alay dulqaadkiisi, sabirkiisii iyo xilmigiisii ayay kutusinaysaa maarata, iyo dabc la'aantiisii uusan adduunyo u hanqaltaagaynin. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yihi: الظهر يركب بنفقته. Dahriga halkan waa yani rahantii wey. Adahru awrka gaadiidka, yurkabu waa la fuulahayaa, binafaqatihi baa lagu fuulahaya, nafaqadiisa ayaa lagu fuulahaya, nafaqaynta adiga aada nafaqaynayso, idaa kaana marhuunan weeye hadduu yahay mid la rahan dhigay. Walabanu dari caanihii yushrabu waa la cabahayaa, binafaqatihi nafaqadiisa lagu cabahayaa, idaa kaana marhuunan hadduu yahay. Wa cala aladii yarkabu wayashrib, midka awrkan fuulahaya, neefka geela qofka fuulahaya ee neefkan irmaan caanihiisa cabahaya, korkiisa waxaa waajib ku ah annafaqatu. Rawahu Albukhaari. Nin baa nin dayn ka qaatay, wuxuu rahan oogu dhiibay iyo cudhaadh, cudhaadh baa la dhahaa Soomaaliga, wuxuu cudhaadh oogu dhiibay neef irmaan, ama ari ha ahaado ama geel ha ahaado ama loo ha ahaado, neef irmaan buu u neefka lasii hayso intaa waxaa kaaga keenahay. Neefkii muxuu u baahan yahay? In biyo la siiyo, in la dhaqaaleeyo, in la raaco, in lasoo xariyo, sooma? Neefkan waana irmaan yahay. Neefkan marka caanihiisii ninkii waa cabahaya, laakiin maxaa shardi ah? Inuu nafaqeeyo oo neefkan kale uusan dayacmin baa isaga laga rabaa. Maarata neefka waa dhaqaalaynhayaa, caanihiisina waa cabahaya. Caanaha sababtu ku cabaya waxa weeyaan waa yani caanaha uu cabahaya dartood buu u nafaqeynaya maarata, oo nafaqadiis waajib u noqonaysa. Saasoo kale neefkan wuu fuulahayaa, calfintiisii iyo dhaqaalayntiisiina isaga korkiisa tahay. Waan fuulahayaa mana dhaqaalaynhayo, caanihiisaan cabayaa mana dhaqaalayn, meeshaasaan ku xidhi waa naftaa ka bixi, taa lagaa yeeli maaya. Waxaa la rabaa neefkan markii aad saas oo kale u yahay, gaadhigii saas oo kaleeto waad fuulaysaa, De shidaalka adaa ku shubanayo, wixii ka halaaba adiga oo gacanta ka halayso adaa u hagaajinaya, sooma? Marka saas waay. Adahru dhabarkii yurkabu waa la fuulayaa binafaqatihi idaa kaana marhuunan, haddii uu yahay mid la rahmay oo rahan u yaalay cudhaadh. Walabanu dari caanihiina yushrabu waa la cabahayaa binafaqatihi idaa kaana marhuunan hadduu yahay. Wa cala aladii yarkabu waxaa waajib ku ah qofka wax fuulahaya wayashrabu wax cabahaya ee annafaqatu nafaqa ayaa waajib ku ah neefka dhaqaalayntiisa. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam laa yakliqu rahnu, rahanku ma xidhmahayo, rahantu ma xidhmayso, min saaxibihi saaxiibkiis kama xidhmayso, alladii kaasoo rahanahu rahan dhigay, alladii rahanahu. Wuxuu yidhi laa yakliqu rahnu, rahantu ma xidhmayso, ficilku laazim waay, ma xidhmayso, min saaxibihi kama xidhmayso, alladii kaasoo rahanahu rahan dhigay. Lahu waxaa u sugnaaday gunmuhu faa'iidadiisa, wa calayhi gurmuhu waxaa korkiisa qofkan ah, yani waxaa korkiisa ah wixii kharaamo ah iyo maaragtay kulfa ah uu leeyahayna isagay korkiisa tahay. Rawahu Daaraqudni walxaakim warijaalu hiqaatun, ila ana almaxfuuda sida maxfuudka ah cinda Abi Daauud wakayrihi irsaaluhu, xadiidku inuu mursal yahay weeyaan. Xadiidkan macnihiisu waxaa weeye, carabtii hore waxay ahaan jirtay qof hadduu qof rahan u dhiibo shay cudhaadhe hadduu u dhiibo muddaa lagu ballami, muddadii lagu ballamay qofkii haddii uu wixii ku keeni waayo, muddadii hadduu wixii ku keeni waayo, shaygii kaa uu dhiibayna uu qofkii hayo, qofkaasi shaygaa isaga waa iska qaada, shaygaa waa iska qaadan jiray, waa ka xidhmi jiray, leanna isaga wixii bedelkii isagaa wixii keeni waayo soo ma. Marka shayga waxaa iska haysan jiray qofkii la rahan dhigay baa iska qaadan jiray, qofkii iska yaa qaadan jiray. Marka arrintaas ayaa meesha laga saarhayo, waxa weeye laa yakliqu rahnu min saaxibihi, kama xidhmahayo, kama xidhmahayo oo milkigiisii kama wareegahayo oo qofkii murtahinka ahaa ma yeelanhayo, waa ma yeelanhayo ee qofkii unbaa leh. Waxa laga rabaana wuxuu noqonhayaa wixii inuu keeno. Muddadan hadduu keeni waayo, hadda muddo kale ha qabsado, wixii waa un lagu leeyahay. Marka saas way macnaha xadiidkiisu, laa yakliqu rahnu, rahankii ma xidhmahayo oo min saaxibihi kama xidhmahayo haddii uu wixii soo waayo waayo muddadii lagu ballamay ee inuu waxan kala keena lagu ballamay, haddii uu wixii waayo shaygii isaga ahaa milkigiisii kama baxayo, kii murtahinkaa kuma wareegahayo, eeyaa iska leh weli isagin baa leh. Maxaa laga doonayaa? Inuu isagu haddana uu muddadii kordhsado oo uu wixii keeno. Saas wey min saaxibihi alladii rahanahu, macnaha hore saas wey. Lahu gunmuhu wa calayhi gurmuhu, intaas waa mudraj culimada say leeyihiin qaarkood, oo ninka waxaa weeye qowl Saciid ibn Musayib oo xadiidkan ragga wariye ka mid a ayaa yuu mudraj ku yahay, oo hadalkan waxaa iskale Saciid. Lahu gunmuhu, yani wixii ziyaado ah ee neefka neef dhalahayuuba ahaa sooma, wixii uu dhalay isagaa iskale. Wa calayhi gurmuhu, wixii uu dhibaato ahe soo gaadhana isagay korkiisa noqonaysa, oo neefkii hadduu masalan uu dhinto oo kaleeto, de isagu ka dhintay, hadduu isagu ayuu ka dhintay waay. Marka saas wey, lahu gunmuhu faa'idadiisa, wa calayhi gurmuhu khasaarihiisana isagaa iskale, saas waay. Marka gunmuhu wa gurmuhu waa mudraj, ma aha xadiidka laftiisa ka mid ma aha. Lahu ay liraahini waxaa u sugnaaday gunmuhu faa'iidadiisa, neefkan wixii faa'iide ahee ka timaada ee ilma dhalid iyo wixii lamida ah isagaa iska lahaanhaya, oo neefkii weli milkigiisi kamuusa bixina, milkigiisii buu ku jiraa. Soo macruuf ma? Wa calayhi gurmuhu, wixii khasaare ahe yimaadana isagay korkiisa tahay, oo neefkii haddii maaragtay wax dhibu soo gaadho, de isagay dhibaatadaas ka soo gaadhay, neefkii wuuba jabayba, dhaawac baa soo gaadhay sooma, de dhaawacaas neefkiisii buu isaga isagoo leh oo milkigiisii uu yahay yuu neefkaas ku dhacay. Marka khasaaraha isagaa iska leh, faaidana isagaa iska leh. Macnuhu waa mafhuum soo ma? Marka jumhuurta xadiidkan way qabsadeen, daahirkiisay qabsadeen, ee qofka murtahinka ihi inuusan maaragtay uusan ku intifaacsanaynin, inuusan ku intifaacsan shaygii marhuumkaa uusan ku intifaacsanaynin si yani mutlaqba. Laakiin waxaa xadiidkii aan soo maray baa diidahaya, aldahru yurkabu binafaqatihi, ya kaasaa diidahaya, lakinahu laa yasluxu lilixtijaaji sanadan walaa yasixu bihi alistidlaal. Xag macna ahaana fasid buu noqon hayaa oo macnihiisu sax ma aha, xagga sanad ahaana dacfi baa yuu ku leeyahay, xagga sanadkana waa ka daciif, xagga macna ahaana waa ka waxsanya.
Waxaa weeye haddii neefkii qofkii raahinka ahaa haddii uu waayo wixii shaygii milkigiisa kolley kama baxay, taas iyada sax wa ee isaga maa iskale wixii uu raadinaya oo keenaya. Ama lahu gunmuhu wa gunmuhuna intaa waxaan dhahnay waxa weeyaan waa mudraj baan dhahnay. Laa yaqliqu rahnu, sida laqmaduna sidan weeye, laa yaqliqu rahnu, rahankii ma xidhmahayo, min saaxibihi, saaxibkii kama xidhmahayo oo milkigiisii kama guurahayo, alladii rahanahu lahu waxaa usugnaaday gunmuhu, faa'iidadiisaa usugnaatay, wa calayhi gunmuhu, khasaarihiisana way ahaaday. Xadiidku inuu mursal yahay way badan maarata. وعن أبي رافع رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم istaslafa, wuxuu hormarsaday, min rajulin, ninbu wuxuu ka hormarsaday, bakran, qaalin, neef qaalin ah ayuu ka hormarsaday. Faqadimat calayhi ibilun baa soo gashay, faqadima calayhi ibilun min ibili sadaqati, geeli zakada ee muslimiinta laga soo qaaday ayaa nabiga u yimid. Faamara, wuxuu amray, abaa raaficin an yaqdiya arajula bakrahu, ninkan kaba neefkii qaalinkii laga qaatay inuu u gudo ayuu amar ku siiyey Abiraafic. Faqaala wuxuu yihi marka Abiraafic: laa ajidu, ma helhayo, ilaa khiyaaran rabaaciyan, ilaa khiyaaran mid kii ka wanaagsan, kii isaga uu lahaa mid ka wanaagsan mooye mid kale ma helahayo, weliba rabaaciyan, 7 jir ah. Rabaacigu waa markii 7 sano uu galo ayaa rabaaci la yidhaahdaa. Rabaacyadana waxa la dhoolahan kada markii uu jabsado way dhoolaha foolasha ilkaha ku xiga markii ay u dhacsado ayaa rabaaci la yidhahdaa. Qaala wuxuu yihi: acdihsii iyaahu, midkaa rabaaciga eh 7 jirkaasi. Hadduu qaalinkiisa uu ahaa qaalin 3 jir ama 4 jira uu ahaa, kana uu yahay 7 jir uu yahay, kan 7 jirkaasi. Fa ina khiyaara naas, dadka kan ugu khayr badan, axsanuhum qadaa'an, waa midka ugu wanaagsan xagga gudista markuu wax gudahayo. Ilaa ninkan qaalin 4 jira laga qaaday, riti 7 jir ah oo maarata tawaadi dhididayna waa la siiyey. Marka qofkii dayn markuu bixinhayo dayntii lagu lahaa wax ka fiican bixiya, kaas ayaa dadka ugu khayr badan. Haddii aan la shardisanin weeye arrintaas, oyna shardi ku imaanin oo markii daynta uu qaadanhayo waxaygii wax ka fiican, 4 jir baa lagaa qaatay soo maaha, waa inaad 7 jir siisa shardiga hadduusan oolin. Ee maxay ku timid in wax ka fiican la siiyo? Waxay ku timid kiisii baa la waayey. Marka markiisi haddii way kan fiican si kaas u khayr badana oo waa saamaxaad waaye loo saamaxayo inta ziyaadada ee la socota ee kii ka badan neefkiisii saamaxaad loo saamaxay weye. Axsanuhum qadaan, fa ina khiyaara naas, khiyaarkooda, fa ina khiyaara naas, kan u khayr badan, axsanuhum qadaan, ka ugu maaragtay gudista fiican xagga deynta markuu bixinayo ugu gudista fiican weye. وعن caliyin radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: kulu qardin, qardi kulligii oo jara manfacatan soo jiiday, manfaco soo jiiday, dayn kulligeed oo keentay manfaco keentay, fa huwa riban, ribo weeye. Rawaahu Alxaaris baa wariyey xadiidkan Ibn Abi Usama, wa isnaaduhu saaqidun, isnaadkiisuna wax jira ma aha. Ragga sanadka ku jira ee xadiidkan sanadkiisa ku jiraayo wax jira ma aha, waa wax baaba-aho aan maarata xadiisnimo iyo in nabi ka sugnaatay aan loo tiirinaynin. Sheekhu waa daciifiyey, Sheekh Albani daciif aljaamic ayuu ku daciifiyey, 4244 raqamka ayuu ku daciifiyey. Kullu qardin jara manfacatan, yani dayn baad qof ka qaadatay, qofkii markaa dayn ka qaadatay baad waxaad shardi uga dhigtay inuu markii uu daynta ku keenaya ziyaado ugu soo darto, ziyaado ugu darto. 1000 shilin baad yaad ka qaadatay 2 bilood markay ilaa muddo fulaan, muddadaa waa inay la socoto 20 shilin iyo soo raac. Marka maxay keentay? Waa dayn oo keenaysa nacfi bay keentay iyo ziyaado. Marka taas lama ogolo. Kullu qardin, dayn kulligeed iyo amaah kulligeed, jara manfacatan, manfaca soo jiday, riban, riba weeyaan. Marka Xaaris ibn Usama, Abi Usamata isnaad. Marka xadiidku waa xadiis aad u daciifa. Walahu wuxuu leeyahay haddana shaahidun daciifun, shahiid daciifana wuu leeyahay. Can Fudaalata laga wariyay ibni Cubayd radia allahu tacaala canhu cinda Albayhaqiyi, Bayhaqi agtiisa, iyo wa aakhira mid kale oo mawquufan ku istaagsanoo calaa Cabdillaahi bni Salaam, Cabdullahi bni Salaam mid mawquuf ku ana waa soo aroray isagana radia allahu tacaala canhu cinda Albukhaari. Bukhaari wuxuu ku soo arooriyey inuu yahay qowl Cabdullaahi bni Salaam ee nabi qowlka uu u tirinaya muusan ahayn qaala Cabdullahi bni Salaam, saas wey macnaha inuu nabi yani qowl Cabdullahi bni Salaam uu yahay buu u tiiriyo mawquuf ku ah, mawquuf ku ah. Marka xadiidka macnihiisu saas weeye, yani deyn kasta oo keenta faa'iide keenaysaayo inay ribo tahay. Midka ugu roonna waxa weeyaan inuu yahay yani horta xadiidkaas yani waa saaqid oo xagga sanad ahaan waa ka baaba, shaahidkiisuna waa shaahid daciif ah oo maaragtay isagana kaba sii hooseeya. Dhanka kale Bukhaari baa wariyey isagoo mawquufa, Cabdullahi bn Salaam mawquuf ku ah.
Marka waa inuu mawquuf yahay markaas dhankaas meeshaas ugu ron yahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam.